Shirkan ayaa looga hadlayay aayaha Soomaaliya ayaa galay maalintii labaad. Qodobada looga hadlayay dooda u dhexaysay dadka kasoo qaybgalay waxa ay ahaayeen dastuurka, amniga, federaalisimka, qabasho doorasho qof iyo cod ah 2025. Xalay ayaa shirku furmay. Madaxdii ka hadashay waxaa ka mid ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo soo hadal qaaday khilaafka doorasho oo u dhexaysa isaga iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ma waxaan xaq u leeyahay state ahaan inaan qabto doorashada gobolka Gedo ka dhacaysa oo maamulkeedii lagu soo celiyo oo amnigeedii laygu soo celiyo, mise waxaanahay mid ka duwan kuwa kale oo stateyada kale intay labalabadooda doorasho qabsadaan? Yaa fikirka suuqa wareega laleeyahay Axmed baa ballan ka baxayoo waxaa lagu heshiiyey madaxweynuhu inuu qaato 8 iyo 16-ka Gedaa. Ii sheega macnaha ay leedahay, ha caddeeyo qofka ogaa ballantaa inaan galay. Madaxweynuhuse waa musharax, doorashuu ku jiraa. 16-ka kursi hadduu qaadanayo, maan doorashada iska dayna faraha badan iyo sanaaduuqda la dhigayo iyo axsaabtan iyo nimankan indhaha cadcadee wax sheeganaya musharaxiin baa nahay.
Maanta dooda waxaa laga yeeshay arrimaha dastuurka, federaalisimka, amniga iyo doorasho qof iyo coda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed, guddoomiyihii hore ee baarlamanka ayaa isaguna sidoo kale ka qaybgelayay Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba guddoomiyaha baarlamanka ayaa doodaasi ay u dhexaysay, waxaana diiradda ay saareen siyaabaha loo dhammaystiri karo dastuurka iyo arrimaha kale ee qabyadaha, iyagoona dhinaca kale isbarbardhig mararka qaarkood ku sameynayay dowladdii ka horreysay dowladda haatan jirta. Arrimaha doorashada laftigeeda waa ay soo hadal qaadayeen inta ay doodu ay soconaysay.
Nimankii Axmed Madoobe, Madaxweyne Axmed Madoobe xalay sheegay oo indhaha cadcaddaa, ha baqinina, ha cabsanina. Wareeggii koowaad xaal baa laga bixiyey. Garoonku waa inoo furan yahay, soo ha la soo diyaargaroobo. Aynuna insha Allaahu doorasho nabad inoogu dhacdo, dalkeennu aynu kaga baxno inaynu u noqonno isqabqabsi iyo muran aynu kaga baxno, aynu u diyaargaroobeyna. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxkamadda dastuurka ayaa fasiraysa dastuurka. Qodobada sida ay u qoran yihiin maaha. Waxaa loogu talagalay maxkamadda dastuurka inay fasirto.
Mushkiladaha jiray ama soo jireenka ahay ama naga hor imaan kara berri qarniga 21aad waa maxay inta yidhaahdo noo xeeriye ee noo qoraahe. Soomaalina waa ka buuxaan. Haddii aan u baahno kaalmo ajnabi ah iyo farsamana, expertsna waa la helaya, waana la heli jiray.
Dadka qaar waxay ku tilmaamayaan qodobada qaar oo dastuurkaa inay isdhexyaacsan yihiin. Isma dhexyaacsana, hay'addii fasiri lahayd ayaa ka maqan.
Inta uu shirkan uu socday waxaa kulamo siyaasiya ay dhex marayeen siyaasiyiinta ka soo qaybgalay shirkan oo sanadkiiba mar ay qabato hay'adda Heritage.
Aad buu u mahadsan yahay wariye Axmed Cawil Jaamac oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Dabcan waa wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka socda magaalada Garowe. Aan Facebook eego qodobkaas, dhegeystayaashan waxay ka yiraahdeen. Jaamac Maxamed oo Caynabo jooga waxa uu leeyahay: aniga sida ay la tahay waxba soo kordhin maayo shirka Garowe ee maalinta labaad galay, waayo afarta qodob ee shirkan lagaga hadlayo way adag tahay in Soomaaliya si dhib yar ay uga baxdo. Xukuumadda Soomaaliyana uma muuqato sida ay la tahay mid fulinaysa qodobada kasoo baxa shirkaasi. Xamde Muuse Saalax oo joogto Baran waxay leedahay: shirka maalintii labaad galay ee ka socda Garowe runtii waan soo dhaweynayaa, waxaana rajaynayaa inuu noqdo kii lagu soo afjaro muranka ka taagan doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo. Madaxda halkaasi isugu tegayna waxaan usoo jeedinayaa inay tanaasul sameeyaan si xal waara loo gaaro, murankana loo soo afjaro. Kumanaan qof ayaa ka warsugaya, ay leedahay, madasha wixii kasoo bixi doona.